Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan leenahay waa warkeenii habeennimo. Kulley qodobo aad u xiiso badana waa idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay beidmo ay ka mid noqon doonaan wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga. Sidoo kalena Manchester United, arrintii Sesko iyaga iyo Newcastle, arrintii ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak iyana meesha kama marna, iyo sidoo kale warbixino xiiso badan oo Real Madrid warbixina ka soo baxaya, Barcelona sidoo kale guud ahaan waa dulmari doonaa hadduu Alle idmo. Waa tahay daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Kulley waxaan ku bilaabaynaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Si ay la socotiinba, waatii ay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford iyo Joan Garcia. Dhowr ciyaaryahanna waatii iska dareen. Caqabad waxay ka taagan tahay marka qaabka diiwaangelinta. Arrinta registrationka Barcelona dhibaatooyin badan ayay ka martay, ilaa haddana looma diiwaangelin, inkastoo kulamada saaxiibtinimo uu ciyaaryahankan uu dheelayo. Horyaalka waddanka Spain ee La Liga oo bilaaban doona diiwaangelinta waxaa loo baahan yahay in ay shuruudo fara badan ay fuliyaan. Kooxda Barcelona ayaa bilowday dadaalo ay ku iibinayso ama amaah ay ugu dirayso Marc Casado si ay u furto dariiq ay si rasmi ah ugu diiwaangelin karto Marcus Rashford, kaasoo dhowaan kaga yimid kooxda Manchester heshiis amaaha oo hal hel ciyaareeda, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Casado oo ah ciyaaryahan ka soo baxay La Masia ayaa la sheegaya inuu waxqabadkiisa si weyn hoos ugu dhacay kadib markii Frenkie de Jong uu kasoo kabsaday dhaawicii dilay qaab ciyaareedkiisa, halka sidoo kalena Marc Bernal uu si adag ugu dagaalamaya booskaasi. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku dhow kooxda Barcelona ayaa waxay ku qiimeysay Casado qiyaastii 30 milyan oo euro, iyadoona diyaar u ah inay si toosa u iibiso ama ugu dirto amaah oo la socda ikhtiyaar iibsasho. Casado ayaa lagu tilmaamay level Francescaro ama hanti dhaqaale oo muhiima si loo xaliyo caqabadaha heerka dhaqaale ee La Liga ee 1-1 fair play rule loo yaqaano, kaasoo dhigaya in kooxda aysan gelin karin qarash dhaafaya inta dakhli ahaan ay samayso. Wadahadallo ayaa la rumaysan yahay inay socdaan, iyadoo maamulka Barcelona ay doonayaan in heshiiska degdega la gaaro si loo helo xisaab bannaan oo door weyn ka qaadan karta diiwaangelinta Rashford. Waxaa la aaminsan yahay in xitaa laga yaabo in saxiixyo kale oo cusub lagu soo kordhiyo kooxda haddii ay dadaaladan ay suuragalaan. Waxaa la sheegayaa in iibka Casado uu yahay wadada ugu fudud ee Barcelona ay ku diiwaangelin karto Rashford, kaasoo loo arko xidig muhiim u ah oo qayb weyn ka qaadan kara qorshaha weerarka ee tababare Hansi Flick. Si kastaba, Marc Casado ayaa si cad u muujiyey inuusan doonaynin inuu ka tago Barcelona, kaasoo caqabad cusub ku noqon kara qorshaha dhaqaale ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Taana caqabad weyn waaye. Marka waxaad moodaa in ay yihiin caqabado kale oo ciyaaryahankan kusoo wajahan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo, si aad la socotiinba, waxaad moodaa laftigiisa waa uu hadlay diyaargarowga kooxda xilli ciyaareedkan inuu ka hadlay. Qodobkaas rabaa inaan kula nuuxsado. Wuxuu leeyahay annaga ayaa ka shidan, ka diiwaa ka fiican kooxda kubadda cagta Real Madrid dhanka ciyaartooyda ay soo qaateen. Dani Olmo marka hadal kulul ayuu ku weeraray kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid, isagoo sheegay in Barcelona ay si fiican u gasho suuqa kala iibsiga xagagan marka loo eego dhanka Los Blancos, inkastoo Real Madrid ay la soo siixatay ciyaartooyda ay Trent Alexander Arnold oo kaga yimid kooxda Liverpool. Sidoo kale Dani Olmo wuxuu aaminsan yahay in Barcelona ay ciyaartooy ka taya fiican kuwa Real Madrid ee keensatay, sida Rashford, Joan Garcia iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rooney. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa hadda hogaaminaya tababar Xabi Alonso ayaa samaysay afar saxiix ilaa hadda, halka Barcelona ay soo xirigelisay saddex xidig oo muhiima. Si kastaba, Olmo wuxuu aaminsan yahay marka xidigaha annaga ah keenay ayaa ka fiican kuwa Barcelona. Waxa waa Real Madrid aan yidhahday. Waxaa xusuus mudan in Real Madrid aysan hanan wax kooba xilli ciyaareedkii hore, inkastoo ay la soo wareegeen Mbappe xagaagii tagay, iyadoona afar jeer laga bediyey kulamadii ay la ciyaareen Barcelona. Hadalkan kasoo yeeray Dani Olmo ayaa u muuqata mid u sii qaadaya xamaasad kulanka El Clasico ee kor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub, iyadoo labada kooxoodba ay weli ku jiraan dhismaha koox awood leh ay rabaan inay ku xoojiyaan marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan. Marka waxaad moodaa in dagaalka ugu adagba labadan kooxood uu dhex mari doono marka la fiiriyo uu dagaal noqon doona. Sidoo kale arrimaha Barcelona, xidiga garabka ugu ciyaara kooxdaasi ninka lagu magacaabo Raphinha si cad ayaa u sheegay in keliya ciyaartooyda qalbiyan si buuxda ugu xiran kooxda ay mudan yihiin inay xirtaan maaliyadda sharafta leh ee Blaugrana. Wuxuu leeyahay macnaha arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams ee diiday Barcelona markii horeba qalbiga kuma jirin. Hadalkan ayuu Raphinha jeediyey kadib markii la weydiiyey aragtida ku aadan xidiga xulka Spain ee Athletic Bilbao Nico Williams oo ka baaqsaday inuu xagaagan uu ku biiray kooxda Barcelona. Waxaa la ogyahay in Nico Williams uu aad ugu dhawaa inuu ku biiro Barcelona intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga, hase yeeshee waxa uu mar kale fiiriyo ka laabtay go'aankaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey, isagoo cabsi ka qabay in kooxda aysan awoodi doonin inay si rasmi ah u diiwaan geliso marka xilli ciyaareedka cusub La Liga oo bilowdo. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi Raphinha: "Nico Williams kuwa doonayay inay halkan joogaan waxaa fiican inaysan imaanin. Runtii waxaa sharafa in la helo ciyaartooy tayo leh oo doonaya inay maaliyadda Barcelona ay matalaan." Ila wareedyo ku dhow xidigan ayaa sheegay in Barcelona aysan mar dambe dib ugu raadinaynin doonin Nico Williams, waxayna si rasmiya albaabada ugu xiratay fursadda uu kaga soo degi lahaa Nou Camp. Dhinaca Nico Williams, heshiis 10 sano ayuu qalinka ku duugay, taa uu kusii joogi doono kooxda kubadda cagta Barcelona Atletico Bilbao.
Arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak, si la socotiinba, warka wuxuu noqday ugu waaweynaa, wuxuu noqon doonaa warka ugu weyn ee suuqan kala iibsiga inta uu furmi doono ilaa ay bisha Sebtembar ee la gaaro. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay Newcastle har shardi ay ku xireen oo ku aadan ilaa ay beddelkiisa aan ka helno ciyaaryahankan wax transfera suuqa ma heli doono. Sida uu warinayo saxafiga caanka ee David Ornstein oo ka tirsan jariidada Athletic, weeryahanka reer Sweden Alexander Isak ayaa ku laabanaya UK si uu mar kale ula Midoobay Newcastle kadib tababar gaara uu ku qaatay kooxdiisii hore ee Real Sociedad. Isak ayaa maalmihii lasoo dhaafay si gaara ugu tababaranaya xarunta Zubeta ee Real Sociedad ee gobolka Basque, balse hadda wuxuu kusoo wajahan yahay xarunta Newcastle, inkastoo inta badanba ciyaartooyda kooxda ay haatan ay ku maqan yihiin safarka xilli ciyaareedka ee Asia. Warbixin ayaa imaanaysa maalin uun kadib markii Newcastle ay diiday dalab 110 milyan ah oo ugu yimid Liverpool si ay u helaan saxiixa Isak. Waxaa la fahansan yahay in Isak qudhiisa uu xiiseynayo inuu ka tago St James Park xagaagan. Liverpool, inkastoo dalabkoodii hore loo diiday inay si degdega loo aqbalo, haddana weli rajo ayay ka leedahay weeryahankan, balse ma jiraan qorshe degdeg ah oo ay dalab kale ay ka gudbinayaan ciyaaryahankan. Marka arrinta Isak waxay noqotay arrinta ugu hadaleynta badan ee saxaafadda ay hadalhayaan. Haddii ciyaaryahanka marka la fiiriyo waqtiga aanu noqonna, waxay u noqon doontaa dhibaato kale, maadaama waqtigii loo qabtay ciyaaryahankan ay u noqon doonta dhibaato in uu tababarka dib u imaan waayo. Marka kulli waan arki doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa la warinaya in suuqan kala iibsiga aysan ka bixin ee weliba ay raadinayso waryahan experience ah. Waryaano badan ayaa Manchester ay danaynaysaa. Weliba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya siixida waaweyn ee qaadanaysa kahor xilli ciyaareedkan. Manchester si firfircoon ayay ugu shaqaynaysaa siixa ciyaaryahan cusub oo qadka dhexaa iyo weerar iyo sidoo kale golhahyaba, sida uu sheegayo Fabrizio Romano. Tababarahan waxay tallaabadan waxay qayb ka tahay qorshaha cusub ee tababaraha reer Portugal Ruben Amorim oo kooxda uu ku dhisayo si ay ula jaan qaadaan falsafadiisa ciyaareed ee ku salaysan cadaadis sare iyo sidoo kale xawaaro sare. Si laga soo xigtay Romano, waxaa durbubo bilaabmay wadahadallo ku aadan bartilmaameedka suuragalka, iyadoona Amorim oo booska qadka dhexe uu mudnaan gaara uu xoojinayo. United ayaa wajahday xilli ciyaareed dhise sare 2024 2025, iyadoo lama filaan ugu dhamaysatay booska 15aad. Sidoo kale Europa League waatii laga qaaday. Waxaa la filaya in kooxda ay sidoo kale raadinayso waryahan iyo golaayo cusub, balse qadka dhexe ayaa haatan halka ay diiradda saarayaan. Ilaa iyo hadda magacyada lala xiriiriya kooxda lama shaacin si rasmi ah, balse waxaa la sugaya maalmaha soo socda in Man United u dhaqaaqdo saxiixyo muhiim ah oo weliba Benjamin Sesko iyo ciyaartoy qadka dhexe ayaa rabaa Manchester inay sameeyaan. Weliba haddii arrintaas ay noqoto, waa arrin deg deg ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u xalin karaan. Sidoo kale wararka kala duwan ee Manchester, xidiga reer Al Nasri ee Ronaldo iyo macalin Jorge Jesus oo reer Portugal si firfircoon ayay si huwan inay ku qanciyaan Bruno Fernandes inuu ku biiro mashruucooda cusub ee Sacuudiga, siduu daaha ka qaaday saxafiga Nicolo Schira. Bruno oo ah kabtanka kooxda Manchester ayaa 2 bilood ka hor shaaciyey inuu iska diiday dalab aad u weyn ugu yimid kooxda Al Hilaal, isagoo darbaday inuu sii joogo Premier League. Laakiin Al Nasri ayaa rumaysan in fursadda uu kula midoobi kara saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo uu noqon karto mid aad u soo jiidan karta Bruno, iyadoo sidoo kale la siin doono fursad uu hogaamiye ugu noqon karo wejiga cusub ee kooxda. Bruno iyo Ronaldo waxay hore ugu soo wada ciyaareen Manchester iyo xulka Portugal, waxaana xiriirkoodii gaarka ahaa loo arkaa mid door weyn ka ciyaari kara haddii Al Nasri ay ku guulaysato saxiixa 29 jirkan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin in Manchester ay diyaar u tahay iibka Bruno, balse dalab weyn oo ka yimaada Sacuudiga, gaar ahaan midka uu Ronaldo qayb ka yahay, ayaa noqon kara mid wax walba bedela. Wararka ayaa sheegaya in Nasri ay diyaarinayaan mashruuc ay ku keenayaan xiddigan xulka Portugal si Al Nasr dib loogu diiwaangeliyo, weliba ciyaartooydan waaweyn ee kooxda dib loogu dhisayo mashruucan uu qayb ka qaadan karaa. Marka kulli waa arrinta aad ugu weyn ee saxaafadda dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo kuwa Ingiriiskaba ee qoreen waay. Marka kulli waan ogaan doonaa iyagana meesha xaaladooda ay ku dambeyn doonaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Al Nasri waxyaabaha la warinaya waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez. Inkastoo kooxda Milan ay ku haystaan dhowr kooxood ayaa loo siiyey mudnaan gaara. Sport Italia ayaa qoraysa in kooxda kubadda cagta Milan ay la xiriireen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nunes, laakiin kooxaha Al Nasr, Al Hilaal ayaa qayb ka ah. Weliba kooxda Liverpool inay ciyaaryahankan iska diraan waa ay rabaan, maadaama mishaarad fara badan uu ka qaato, haatana la warinayo in sidoo u dhaqsiyaha badan leh kiiskiisa loo xaliyo. Si la socotiinba akhbaaraadkeenii hore aad kusoo daawateen arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashraf Xakiimi, kiis kufsiya loo haystaa oo weliba xeer beegtamiya qareenno dalka Faransiiska haweeney ayaa kusoo eedeysay. Isagana wuxuu leeyahy: "Anaga lacagaa iga rabtaan mooye, wax kaloo idin hayaa ma jirto." Mbappe waa uu ka hadlay arrintan. Waryahanka kooxda Real Madrid Mbappe ayaa ka markaati kacay kiiska makaxeed ee la xidhiidha eedeymaha kufsi ee loo jeediyey daafaca reer Algeria ee Ashraf Xakiimi. Mbappe ayaa sheegay in Xakiimi uusan marnaba si xun ula dhaqmin dumarka, xitaa marka ay cabsan yihiin.
Xakimi si ixtiraam leh ayuu ula dhaqmaa dumarka, xitaa marka ay daroogeysan yahay. Weli ma arag isagoo si aan habbooneyn ula dhaqmaya. Anigu ma nihin dad jaahila, wuxuu yidhi, waxaa lagu tababaray si tan iyo bilowgii xirfadeedaba. Marka wuxuu leeyahay, markaan shukaansanaynay aniga iyo Xakiimi, naagaha si fiican ayuu ula dhaqmi jiray. Wuxuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey habeenkii dhacdada la sheegay inay dhacday. Wuxuu yidhi, waa xeerbeegtada ayaa wareysatay, wuxuu yidhi: "Habeenkaasi waxaan tagnay maqaayad. Ashraf wuuna ii jabsanaa, wuu oynayey. Wuxuu ii sheegay inuu wakhti ay wada qaateen, balse marnaba muusan dareemin wax diidma leh. Ugu dambeyntii ma aysan wada seexan, inkastoo uu ii sheegin sababta." Mbappe wuxuu intaa ku daray in isaga iyo Xakiimi ay si joogtaa uga hadlaan arrimaha noocan oo kale, taa uu muujinayso xiriirkooda dhow. Xitaa hadda fasaxii way wada qaadanayeen. Haddii maxkamadda ay caddeyso eedeymaha Xakiimi, wuxuu wajihi karaa 15 sano xabsiga. Kulley arrintaana fuusta loo soo riixay waaye ciyaaryahankan. Waxaa moodaa marka in sida u dhaqsiyaha badan leh laga yaabo in ay kooxda Paris ay ugu jawaabaan. Marka Xakiimi arrintiisu waa kiis aad u culus waaye, saxaafadda dalkaasi Faransiiskana aad ayay u hadalhayaan. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ciyaaryahankooda isagoo da'yar kusoo biiray, ugu dambeyn isagoo ilmeynaya oo sharaf leh, haliyey ah, legend ah, ayuu kooxda ka tegey. Waa Son Heung-min, ciyaaryahan ka mid a ciyaartooyda loogu ixtiraam badan yahay kubadda cagta. Shirkii jaraa'id uu qabtay xitaa miidiyaha wejiga waa uu siin waayey. Isagoo ilmeynaya ayuu ciyaaryahankan miidiyaha uu la hadlay. Kabtanka kooxda Tottenham ayaa aadi doona horyaalka dalka Maraykanka iyo xidiga xulka Kuuriyada Koonfureed Son Heung-min si rasmi ay ugu dhawaaqay inuu ka tagayo kooxda xagaagan, kadib shir jaraa'id uu ku qabtay dalkiisa hooye ee Kuuriyada Koonfureed ee kooxdiisa ay joogto. Son ayaa la hadlay saxaafadda dalkiisa isagoo yidhi: "Ka hor inta aan bilaabin waraysiga, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrintan. Waxaa go'aansaday inaan ka tago kooxda Tottenham xagaagan. Kooxdu si sharaf leh ayay ii caawisay. Go'aankan runtii waxay ahayd go'aanka igu adkaa aan nolosheeda ciyaareed qaato. Sababta ugu weyn ah inaan dareemayo inaan gaaray yoolkii ugu weynaa ee aan ka lahaa Tottenham. Waxaan u baahannahay deegaan cusub iyo sidoo kale qaab cusub." Son Heung-min ayaa Tottenham kusoo biiray heshiis ilaa 2015-kii, isagoo noqday haliyey ka dhex muuqda kooxda Spurs, isagoo sidoo kale ah xidiga ugu goolasha badan Asia ee taariikhda Premier League. Inkastoo aan weli si rasmi ah u shaacin kooxda uu ku wajahan yahay, hadalkan Son ayaa calaamad weyn u ah dhammaadka waayihiisii Spurs, wuxuuna u muuqdaa mid raadinaya fursad cusub oo ka baxsan England. Soil baataba ciyaaryahanka lagu magacaabo Son Heung-min waxaa moodaa in imaatankiisii kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur uu yahay mid ka mid a waxyaabihii yoolka lahaa uu ciyaaryahankan marka la fiiriyo qaab ciyaareed go'an uu ku qaadanaya. Marka imaatankiisii Tottenham Hotspur waxaa moodaa in haatan wax walba careerkiisa oo ku guulaystay, inkastoo marka la fiiriyo koobka Champions League iyo sidoo kale waxqabadkiisiiba aanu weli qaadin, haddana koobka Europa League uu qaaday. Waxaa moodaa inuu yahay marka la fiiriyo ciyaartoy ka mid a ciyaartoydii ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa ee kooxdaasi Tottenham Hotspur soo mara. Marka waxaan dhihi karnaa ciyaaryahankan wuxuu dhashay 8-dii July 1992-kii, South Korea ku dhashay. Waxaa moodaa marka 2013-kii Bayer Leverkusen ayuu ku biiray, Champions League ayuu u ciyaaray. Tottenham 2015-kii ayuu ku biiray. Wuxuu noqday mid ka mid a ciyaartooyda kooxdaasi la qabsaday. 2019, 2020 wuxuu dhaliyay marka la fiiriyo goolal qurux badan. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaartooygii Asia ugu goolo badan Premier League 2021, 2022. Premier League Golden Bootka waxay wadaageen Maxamed Saalax, 23 gool dhaliyey. Kabtanka Tottenham loo magacaabay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, koobkii ugu horreeyay ayuuna u diiwaangeliyey 10 sano kadib. Marka waxaa moodaa in ciyaaryahankan uu yahay ciyaartoy marka la fiiriyo qaab ciyaareedkiisa aad iyo aad loogu tixgeliyo, weliba kubadda cagta marka la fiiriyo loogu tixgeliyo. Marka isaga mudnaan gaara ayuu ciyaaryahankan uu u noqday kooxda Tottenham Hotspur, waana la wada iilmeeyey. Marka waxaan leenahay kolley ciyaaryahankan waxaan u rajeynayna mustaqbal wanaagsan, kooxda Los Angeles FC ayuuna aaday. Waa tahay, suuqa kala iibsiga intaanu guda gelin qodobkan aan eego booska daafaca dambeedka midig ee kooxda Real Madrid. Trent Alexander Arnold iyo Carvajal oo soo kacay ayaa ku dagaalamaya. Yaa waaya marka cidda Xabi Alonso uu safi doono? Dani Carvajal si toos ayuu ugu noqday kabtanka cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib markii Luka Modric uu si lama filaana ugu biiray kooxda AC Milan, balse mudnaanta dooqa kooxda koowaad ayaa shaki la geliyey. Si laga soo xigtay Diario Sport, tababaraha cusub ee Real Madrid Xabi Alonso ayaa doorbidaya inuu garabka midig daafaca u adeegsado Trent Alexander Arnold halkii uu adeegsan lahaa Carvajal. Alonso ayaa aaminsan in daafaca garabka midig uu u baahan yahay inuu noqdo ciyaaryahan buuxda oo qadka dhexe ka ciyaari kara, weerar tegi kara, isla markaana dhanka hal abuurka wax ku biirin kara. Tayo uu Arnold u muuqdaana uu aad ugu sareeya tan Carvajal. Arnold ayaa sidaa darteed la filaya inuu kusoo bilowdo dhammaadka ciyaaraha waaweyn marka xilli ciyaareedka cusub si dhaba u bilowdo, gaar ahaan marka jadwalka uu caddaado.
Si kastaba, Carvajal ayaa isaguna la filayaa inuu helo fursado badan marka loo eego xilli ciyaareedka ciriiriga ah ee Real Madrid ay la kulmi doonto. Waxaa weli isha lagu hayaa sida Carvajal u wajihi doono xaaladan cusub, isagoo dhaawac muddo sanada ku maqnaa kadib haatan wajahay waqti ciyaareed laga yaabo inuu yimaado, inkastoo uu yahay kabtanka kooxda. Go-aanka Xabi Alonso ayaa muujinaya in isbeddel weyn uu ku socdo Real Madrid, iyadoo la rajeynayo in Arnold uu noqdo qayb muhiim ka ah dhismaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka kulli waan arki doonaa ciyaartooygan Carvajal iyo sida uu ugu qayb qaato marka la fiiriyo mashruuca cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana kabtanka kooxdaasi waay. Marka kulli waan arki doonaa. Waa tahay, ugu dambeyntii waxaan gudageli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Fabrizio iyo sidoo kalena wargeysyada ay daabaceen. Gio Simeone, wiilka u dhalay Diego Simeone, macalinka Atletico de Madrid ee Napoli joogay, Torino ku biiray. Personal agreementiga waa u dhacay, si rasmi ayuu halkaasi ugu biiray. Ninkii Benjamin Sesko 2 maalin ayuu decision ku gaari doonaa, final decision ayuu daabacaya. RB Leipzig waxay kala hadlaysaa Newcastle ama Manchester, mid dooro, waa contract ayay la sameynayaan. AC Milan maanta ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakaria Atakim, ciyaaryahan la yiraahdo oo fullback, ay 7 milyan ee kusoo qaadanayaan. Liverpoolna waxaa leeyahay isku day dambe oo Isaaq ma kala hadli doonaan. 120-ka milyan haddii ay diidaan Newcastle, iyaga u taala, mar dambe wadaxaajood lama geli doonaan, taana caqabad kale waaye. Marka waxaa Newcastle waxaa laga yaabaa marka inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay kasoo jawaabaan. AC Milan iyo Al Hilaal iyo Al Nasrna arrinta Nunes ay isku haystaan oo loo sheegay in kooxda ay ka baxaan. Saddex ciyaartooy Barcelona xilli ciyaareedkan ka dhaqaaqi karaa waxay leeyihiin Fermin Lopez, Marc Casado iyo Andre Christensen ayaa suuqa la dhigay. Barcelona waxaa la sheegay inaanu iibin doonin ciyaaryahanka lagu magacaabo Araujo. RB Leipzig waxay xiiseynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund oo Manchester United ka tirsan in ay ku bedelaan Benjamin Sesko. Sidoo kale Manchester 70 milyan ayay Fermin Lopez Barcelona ay rabtaa in ugu soo qaadato. Sacuudi Carabiya iyo kooxa Arsenal iyo Chelsea ay ka mid yihiin ayaa la sheegay. AC Milan Gonzalo Ramos oo Portugal ayay la xiriiriyeen kooxda kubadda cagta ee Paris u dheelaa. Marka waxaa moodaa wararka inta ugu badan suuqa kala iibsiga, Aaron Ramsdale, golaayihii kooxda kubadda cagta Sheffieldna iyo Southampton, wuxuu hal sano amaaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Ninkaana bitixumo isaga dhalayba, kooxda uu aadaba Serie B ayay aadaa siisanadii lasoo dhaafayba. Jorge Jesus, macalinka kooxda kubadda cagta ee Al Nasrina, waxaa la sheegay inuu xiisanaya Bruno Fernandes oo kooxda kubadda cagta ee Al Nasr u dheela. Callum Wilsonna heshiis hal sana ah kooxda West Ham ayuu ugu biiray, waatii heshiiskiisii kooxda kubadda cagta ee Newcastle uu dhacay. Kooxo fara badan Premier League waxay rabaan ciyaaryahanka Gonzalo Garcia oo Real Madrid, 21 jir waaye, laakiin Xabi Alonso ayaa sheegay inuu ninkan uu sii joogi doono kooxda. Kulley wararka kale, Dani Cali oo kale isagoo 29 sano jir ayuu ciyaaraha ka fadhiisay. Saddex ciyaartooy oo Man City, afar ciyaartooy aan iraahday, waxaa loo sheegay in Etihad sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka tagaan: Jack Grealish, James McAtee, Kalvin Phillips iyo Stefan Ortega oo goolhayo ah. Marka iyagana waan arki doonaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabayno, daawadayaal, wararkeenii caawa ugu waaweynaa. Sida ay nabadgel.